Bari, khaasatan Boosaaso, waan ugu hambalyeynayo in IBS Bank branch uu idinkaga furay xarun Boosaaso idinkaga sameeyey, oo aad ka heli kartaan dhammaan adeegyada bangiga oo bixinayo, oo ay kamid tahay maalgelintii, oo ay kamid tahay kaararkii, oo ay kamid tahay lacagihii dibadda loo diraayay. Waxaa kaloo jirta in aan idin keenay kaarar heerar kala duwan ah, kuwa loogu talagalay dumarka iyo kuwa loogu talagalay ragga iyo kuwa loogu talagalay ardayda iyo kuwa loogu talagalay business ownerska. Dhammaan kaararkaas aan idin keenna waxaa xaq u yeelan doona inay ka wada faa'iidaystaan macaamiisheena IBS guud ahaan dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana gobolka Bari. Xaruntan Boosaaso aan idinkaga furnay dhammaan adeegyadaas idin qaban doontaa. Sidoo kale waxaan idin qaban doonaa adeegii maalgelinta oo qeybihiisa kala duwan, maalgelinta midda yaryar iyo midda waaweyn, microfinance iyo macrofinance labadaba waa idin sameyn doonaa sida aan u sameynaba macaamiisheena. Maalgelinta yaryar ee la siiya ganacsatada yaryar heerarkooda kala duwan, sida aan u sameyno gobolada kale ee uu bangiga ka howlgalo ayaan Boosaasana uga hirgelinaynaa. Macaamiishan waxaan leenahay waa ka faa'iideysan doontaan adeegyadaas maalgelineed ee qiimaha badan leh. Sidoo kale waxaan haynaa adeegii wire transferka ama swiftigii oo idin ogolaanaya in lacagihiina dibadda laydinkaga soo diro ama adinkaba aada u dirtaan, shirkadaha halkan jooga ay ku bixiyaan lacagaha shirkadaha kale ee kasoo iibsadaan. Dhammaan adeegyadaas ayuu bangiga idin keenay gobolka Bari, khaasatan Boosaaso. Haddii aad Boosaaso joogtid, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaynaa inaad xarunteena Boosaaso nagu soo booqatid si aad uga faa'iidaysatid dhammaan adeegyadaas aad adu xaqa u leedahay inaad ka faa'iidaysatid. Guud ahaanna gobolada Soomaaliya ee aan joogno, macaamiisha waxaan ugu baaqaynaa inay xarumaha IBS yimaadaan, isla markaasna ay kaararkii ka qaataan, isla markaasna ay akaunadii ka furtaan. IBS waxa ay u taagan tahay sidii ay bulshada isula kici lahayd, ganacsiga dalkana ay qayb uga qaadan lahayd. Salaamullaahi calaykum wa cayn Allaahi tarcaakum.